Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga caalamiga ah ee Somsat, idinkagana imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa ka qayb galaya shirka dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhacaya magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar shaqo uu ku tagay dalka Turkiga. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa amaro kusoo rogay inaan lagu dhex wada karin gudaha magaalada Muqdisho gaadiidka muraayaduhu madow iyo weliba gaadiidka aan taargada lahayn. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya ayaa deegaano dhowr kala wareegay xarakada Al-Shabaab oo hore gacanta ugu haysay. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah daawadayaal, kooxda Daacish ayaa gowracday muwaadin u dhashay dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxaad maqli doontaan ciyaarihii kooxda kubadda cagta Real Madrid oo garoonkeeda looga adkaaday iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo guul gaartay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka roonaa warka TV-ga Somsat. Haatana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan.